Kadib markaa qaar ka mid ah saaxiibadii Ashley oo la wareysanaya ayaa waxay sheegeen markaa in markaa Ashley markay interviewga soo dhamaysatay kadib, sababtay u tagtay parkigaas markaasi aysan ahayn inay basketball ku ciyaarto, balse ay tahay in ninka la yiraahdo Sam ay kula kulanto. Saaxiibadan marka arrintaasi laga helay, isla markii booliisku waxa uu u wareegay dhanka iyo ninka la dhahaya Sam. Isagii ayaana loo wacay, waxaana la keenay booliiska. Meeshii marka lasoo fadhiisiyey kadib, ninkii waa la wareystay. Inkastoo saacado badan lahay, marka saacadihii hore dhan waxa uu ahaa nin is adkeynayo oo markaasi iska dhigayo ninaan dembi lahayn, balse ugu dambeyn 12 saacadood oo meesha lagu hayay kadib, ninkii waxa uu bilaabay markaasi in hadaladiisa ay istartaraan ama ay iska hor yimaadaan. Ugu dambeyntiina Sam oo ahaa markaasi qof la nool hooyadiisii iyo ayeydiisa ayaa booliiska isagoo markaasi farsamo kale adeegsanaya ayaa waxa uu ku yiri: "Hooyadaada iyo ayeydaada waxay kugu soo korsheen wado sax ah oo maaragtay inaadan dad dhibaateen ah, inaadan been sheegin ah, inaadan qof waxba u geysanin ah. Ka waran haddii xilligani ay ogaadaan in booliiska aad been u sheegayso, maxay sameyn lahayd?" Markaas ayaa waxay noqotay in Sam uu meesha ku ooyo. Kadibna waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa in waqti keligay la isiiyo." Daqiiqada ayaa la siiyey, waa loo soo laabtay. Markaas ayuu qirtay waxa uu gabadha ku sameeyey, taasoo markaasina ah wax aad iyo aad u xanuun badan. Sam iyo Ashley ayaa sida saaxiibada ay sheegeenba waxa ay ku kulmeen xadiiqadaas ama baarkigaas. Ashley marka ay ku timid ama maaragtay de meesha ay la timid gaariga saaxiibkeeda Jeremy, ayaa waxaa meesha ku sugayay ninka la yidhaahdo Sam. Kadibna gaarigii Jeremy ayay kasoo degtay, waxa ayna soo gashay gaariga Sam. Kadibna gaariga Sam markii ay soo dhex gashay, waxyaabo kale oo si kale oo dhex maray iyo kadib arrintoodii haddana waxay noqotay in markaasi ay dagaal isku bedesho. Kadibna Sam ayaa Ashley waxa uu ka dalbaday ama uu yiri isagoo xanaaqsan: "Gaariga iiga deg oo bax." Ashleyna waa ay diiday oo waxay rabtay arrintaasi markaasi inay dhammaystaan, markaasi kadib ay baxdo. Balse Sam oo xanaaqay oo iscelin waayey ayaa waxa uu sameeyey markaasi inuu hal mar ku boodo Ashley, qoorsagaaro uu ku qabto ama xoorto. Kadibna ma aragtay dee isagoo sidii u hayo, yacni isagoona ugu talagalayn markaasi uu maqlo dhawaaq ah in gabadhani qoorteedaba ay jabtay ama ay sii noqotay. Wuu soo qabtay, waa uu fiiriyey. Marka uu fiirshayna de wuxuu arkay in weli ay nooshahay, balse xaaladeeda ay si kala tahay. Balse halka uu gabadhani ka caawin lahaa shilkani uu geystay ayaa waxa uu sii fiirshay dhinacyada oo waxa uu iska hubiyey inuusan qof kale arkin. Kadib ayuu haddana waxa uu sii dhaqaaqaba inuu nafta dhaafiyo ama uu dilo. Markaas ayaa haddana waxa uu sameeyey inuu suunkiisa la soo baxay, intuu qorta ugu duduubay ayaa haddana markaasi wuxuu bilaabay inuu ku ceejiyo. Marka uu suunka sidaas ugu ceejinayay ayaa haddana isla qirashadiisii wuxuu leeyahay, yacni waxaan arkay oo aan fiirsan waayey wejigeeda siduu kalarkiisa isku bedelay, carabkeeda banaanka usoo baxay, yacni dhibaataday maraysay. Sida darteeda ayaa waxaan sameeyey, uu leeyahay, marka inta aan iska jeedshay oo aan suunkii qoorta maaragta dee saan ugu soo qabtay ayaan weliba lug dhabarka kaga riixay, anigoona suunkii sidaas aan usoo jiidayo, weliba qoorteedana ku duduuban. Yacni ulajeedadiisii oo dhan ay tahay markaasi in neefta uu ku xiro ama uu ceejiyo, ceejiyadaasna uu ku dilo. Kadibna sidii ayuu u hayay ilaa uu dareemaya in gabadhii aysan neefsanayn. Marka uu dareemay in gabadhii aysan neefsanayninna, sidii ayuu kusoo daayey, yacni gaariga ayuuna ku fariisiyey, waa uu kaxeeyey oo waxa uu geeyey markaasi meel kayma ah, wuuna kasoo dhaqaaqay. Xilligaasi uu meesha kasoo tagay iyo xilligaa la wareysanayana waxaa laga joogaa waqti ahaan ku dhowaad 30 saacadood. Kadibna booliiskii ayaa markaasi waxay yidhaahdeen: "Okay, bal hadda na kaxee oona geey meesha oo maaragtay dee aad gabadhaasi geysay ama aad kusoo tuurtay." Booliiskii ayaa kaxeeyey, meeshii ayaa la geeyey ninkani, waxaana ay ahayd markaasi xilli mugdiya habeen ah oo sidoo kale uu roobna da-ayo. Booliiskii ayaa sidoo kalena markaasi waxay ku qaadatay adiga ilaa iyo 30 daqiiqo meelahaasi inay helaan. Xitaa inta ay raadintaasi ku jireen qaar ayaa ka shakiyey oo is yiri: "Ninkan mar kale ayuu idin tirigareynayaa ama mar kale ayuu been idin sheegaya." Balse ugu dambeyn tooshkii ama leyrkii ay sidaan u wareejinayeen ayaa waxay ku arkeen gabadhii oo meel taalo. Markii ay ku ordeenna waxay arkeen markaasi gabadhii oo yacni gacmaheeda sidaas ay u urursan yihiin, qoorteedana habka uu isagu u jabiyey markaa geesgees ay u taalo oo dhibaato fara badanna markaasi ay ka muuqato. Balse booliiskii ayaa mid ka mid ah waxa uu arkay oo uu ku naxay In gabadhii ay neefsanayso oo ay weli nooshahay. Kadibna ambulance ayaa loo wacay oo gabadhii isbitaal ayaa loola cararay. Inkastoo xaaladeedii oo dhan ay isbedeshay, qoorteeda ceejadii ku taalay, indhaheedii guduudka ay noqdeen, yacni inta saacadood oo maaragtay markaasi ay meesha jiiftay, dhaxanta ay haysay, dhibaato fara badan inkastoo ay soo gaartay, waxaa loola cararay oo la geeyey isbitaalkii. Kooma ayay gashay gabadhii. Markii ay koomada gashana, dhakhaatiirta islamarkaasi waxay u sheegeen markaasi familka gabadha in gabadhani markaasi aysan mar dambe hadli doonin, mar dambena aysan soo kici doonin, oo micnaha sidaas ay ahaan doonto. Balse nasiib wanaag, Ashley ayaa waqti yar gudihiisa markaasi ay noqotay inay kusoo kacdo. Kadibna waxa ay noqotay inay dib u barato hadalkii, waxay noqotay markaasi inay dib u barato dhaqaaqii, wax walba markaasi in dib sidaasi loogu baro. Ninkan la yiraahdo asna Sam ayaa waxa uu markaasi ahaa nin 27 jir ah, macnaha Ashley ka weyn 10 sano. Sababta Ashley iyo Sam isku keentan markaasi ma ahayn inuu isaga arday yahay, balse isaga waxa uu ahaa macalin oo iskuulka wax ka dhigo, balse dhigo dugsiga dhexe. Sidoo kalena markaasi dugsiga sare ardaydoodana basketballka markaasi macalin ama coach uu ahaa. Oo xitaa ninka la yiraahdo Sam waxa uu sidoo kale ahaa nin legdama ah. Sida darteeda ayaa xitaa sabab u ahayd markaa ceejida ama xuurtada ama qoorsagaarada ugu qabtay Ashley in qoorteeda ay jebiso, sababtoo ah ninkan waxa uu ahaa nin legdama ah oo sidoo kale markaasi xoogan. Sababta xiriirkooda markaasi uu ahaa sharci darana waxay ahayd yacni galbeed ahaan, maadaama gabadha xilligaasi ay ka yareen 18, isna uu ahaa markaasi nin 27 jir ah. Sidoo kale waxaana la sheegay in ninkani iyo gabadha xiriirkooda uu soo bilowday, ama ninkan uu gabadha dhibaateynta uu kusoo bilaabay markii ay dhigan jirtay dugsiga dhexe, xilligaasoo weli isaga uu dugsiga dhexe uu macalinka ahaa. Xilligaas ayaa markaa waxaa la sheegay inuu gabadha markaa maaragtay uu dhibaateyn jiray. Markii ay la soo weynaatana markaasi uu weli kasii dhaadhacshay in labadoodaba uu xiriir uu ka dhexeeyo, oo gabadhana sidaas markaasi ay u aaminsanayd. Ugu dambeyn ninka la yiraahdo Sam ayaa maxkamad iyo iskadabawareeg iyo caddayn kadib waxa markaasi lagu xukumay xukun ah iskuday dil, kaasoo xukunkiisana markaasi laga dhigay 20 sano oo xarig ah, halka Ashleyna markaasi ay noqotay mar kale in dhaqaaqeeda iyo cuntadeeda iyo wax walba inay dib u barato ay noqotay. Xilligan hadda la joogana waa dhowr iyo 30 jir, waa ay guursatay, waxaana markaasi ay hooyo u tahay laba caruur ah. Sidoo kale Ashley waxaa ka tagtay xusuusta wax weliba oo dhacay xilligaasi oo dhibaatadan loo geysanayay, sababtoo ah ma oga qofka dhibaatadan u geystay, oo waa loo sheegay xilliga dhibaatada loo geystay iyo sababta loogu geystana ma ogo, marka laga reebo yacni wax oo maaragtay the nightmare ama qarow oo yacni ayada xusuus ahaan ugu soo laalaabanayo oo kale marka laga reebo, ma jirin wax ayada u cad oo markaasi ay og tahay. Ugu dambeyn sheekadaasna xaggaas ayaan kusoo ekeenaynaa. Aad aad umahadsantihiin inta muuqaalkana daawatan. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan mubaarak.